Mid ka mid ah Muslimiinta Maraykanka ayaa saaxiibkiis oo badmareen Amerikaan ah u dhiibay kitaabka Qur'aanka oo la tarjumay. Markii uu badmareenkii dhammeeyey Qur'aanka Kariimka, waxa uu u maleeyey in qoraaga Qur'aanka uu yahay Sayidkeeni Moxamed, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Maadaama uu badmaax ahaa, waxaa soo jiidatay dareenkiisa aayadda 40aad ee suuradda Al-Nuur oo ka hadlaysa mugdiyada, hirarka iyo duufaanada badaha. Aw ka dulumaatin fii baxrin lujiyin yakhshaahu mawjun min fawqihi mawjun min fawqihi saxaabun dulumaatun bacduhaa fawqa bacdin idaa akhraja yadahu lam yakad yaraaha waman lam yajcal illaahu lahu nuuran famaa lahu min nuur.
Aw ka dulumaatin, ama camalkoodu gaalada wuxuu la mid yahay gudcuryaal, fii baxrin lujiy, bad hoosu dheer gudcuryo ku sugan, baddaasoo yaqshaahu mawjun, mawjadi ay daboolayso, min fowqihi mawj, mawjad kalena ka sii sarrayso, min fowqihi saxaab, daruurina ay ka sii sarrayso, dulumaatun waa gudcuryaal, bacduhaa fowqa bacd, waa madowyo kala sarreeya. Idaa akhraja yadahu, qofku markuu gacantiisa soo saaro, lam yakad, uma dhowaanayo, yaraaha inuu gacantaba arkaba. Waman lam yajcal illaahu lahu, qofkaanu Ilaahay siinin nuuran, nuuran iftiin, famaa lahu min nuur, kaasi iftiin ma laha.
Markii uu la kulmay saaxiibkiisii siiyey kitaabka ayuu weydiiyey, buuggii aad i siisay Moxamed ka qoray ma badmaax ayuu ahaa? Saaxiibkiis ayaa ugu jawaabay, maya, xataa weligiis bad ma arag, kitaabkuna isaga ma qorin ee waa waxyi Alle ka yimid oo isaga loo soo dhiibay. Waxay ahayd jawaab naxdin iyo amakaa ku noqotay badmaaxii, maxaa yeelay cid ogaan karta ma jirto duufaanada badda ka dhex dhaca, kuwaasoo aayaddu sheegtay keliya waxaa ogaan karo badmaaxyada. Mar haddii uusan Moxamed ahayn qoraaga oo uusan arag bad, waa daliil kugu filan in Qur'aanku uu soo dejiyey abuuraha koonkan oo dhan iyo Allihii abuuray badaha. Sidaa darteed ayuu badmaaxii ku qaatay diinta Islaamka. Cilmi baaris sannado ka hor lagu sameeyey sababta ay culimmada Masiixiyiinta iyo dadka caanka ah ee reer galbeedka u islaamaan, waxaa lagu ogaaday inay tahay akhrinta Qur'aanka. Sababaha kale oo ay ku islaamaan waxaa ka mid ah aadaanka oo soo jiita, kelmadda tawxiidka iyo macnaheeda oo ay jeclaystaan, dad muslimiin ah oo si wanaagsan ula dhaqma, iyo sababo kale oo badan ayaa lagu ogaaday baaritaankaas la sameeyey. Laakiin akhrinta Qur'aanka oo ku turjuman afkooda ayaa ah sababta ugu weyn oo ku qasabtay in ay muslimaan. Hal aayad ama dhowr aayadood oo qalbiyadooda taabtay ayaa sabab u noqotay inay qaataan diinta Islaamka in badan oo ka mid ah gaalada. Cat Stephen waxa uu ahaa fanaan caan ah oo u dhashay Britain. Ninkani waxa uu ahaa mulxid diin laawo ah. Maalin maalmaha ka mid ah, walaalkiis oo kasoo noqday safar uu ku aaday Qudus waxa uu u dhiibay kitaabka Qur'aanka oo la turjumay. Markii uu akhriyay suuradda Al Ikhlaas, waxa uu islamarkiiba yidhi, tani way i qancisay, tani waa diinta aan doonayey. Wuxuuna caddeeyey inuu qaatay diinta Islaamka. Magaciisiina waxa uu u bedelay Yuusuf Islaam. Waxa uu yidhi ninkaas, 1995tii waxaan ahaa diblomaasi ka tirsan safaaradda Suudaan ee Washington. Waxa aan khudbad ku saabsan Suudaan ka jeediyey kiniisad ku taalla Columbus, Ohio. Kadib wadaadkii kiniisadda ayaa igu casuumay maqaaxi. Maqaaxidaas waxaana ag fadhiyay nin duq ah. Ninkaasi waxa uu ka mid ahaa askartii Maraykanka ee ka qayb qaatay dagaalkii Vietnam. Ninkaasi waxa uu sheegay Yuusuf Islaam inuu ku jiro xaalad nafsi ah, sababtuna ay tahay xasuuqii uu ka geystay Vietnam iyo ruuxaanta dadkii uu laayay oo ceyrsanaysa. Waxa uu ku yidhi, daawadaadu waxay ku jirtaa Baybalka Muslimka, waa sida ay dadka Maraykanka u yaqaanaan kitaabka Qur'aanka ah. Yuusuf Islaam ninkii waxa uu u akhriyay suuradda Al-Ikhlaas. Ninkii odayga ahaa indhihiisa waxaa kasoo burqaday ilin, waxa uuna si qiiro leh u yidhi, waa erayo macaan, weligay cidi iguma dhihin iyaga oo kale. Jeffrey Lang waxa uu ahaa brofesor xisaabeed, waxa uuna ahaa mulxid diinlaawo ah. Ninkaasi wuu islaamay, islaamnimadiisna waxaa sabab u ah inuu akhriyo kitaabka Qur'aanka oo turjuman. Jeffrey Lang waxa uu yidhi, waxaa la yaab igu noqotay mar walba oo aan si qoto dheer u akhriyo kitaabka Qur'aanka, waxaan helaya jawaabaha su'aalaha iga dhex guuxaya, weliba jawaabo caqligal ah. Waxa uu yidhi, Qur'aanku waxa uu iigu jawaabay si toosan oo aan iska dabawareeg lahayn. Aad ayay ii soo jiidatay maadaama aan macallin xisaab ahaa. Professor Lang waxa uu sheegay in uu akhriyay kutub badan oo diini ah, laakiin aysan qancinin, sidaas ayuuna ku noqday cawaan diin la'aan ah. Balse markii uu bilaabay akhrinta Qur'aanka, waxa uu sheegay inuu ka dhex helay wax la yaab leh oo ka duwan wixii uu ku arkay kutubtii kale ee diimaha. Dhammaan dadka reer galbeedka soo islaamay saameyntoodu waxay gaartay inay ilmeeyaan markii ay ku dhawaaqeen tawxiidka, iyaga oo la ilmeynaya farxad darteed, waxayna isku wada raaceen inay dareemeen xasilooni iyo deganaansho nafsiyadeed oo aysan weligood dareemin. Dagaalka Gaza intii uu socday, waxaa shaashadaha dunida laga arkayay Falastiiniyiinta oo kasoo dhexbaxaya burburka hoostiisa, iyaga oo waayay eheladoodii iyo dadkii ay jeclaayeen, laakiin waxay si kalsooni iyo qanacsanaan leh.
Leh u dhahayeen alxamdulilaah. Dhacdadan ayaa ka yaabisay dhalinyaro badan oo reer galbeed ah, sababtana markii ay baareen waxay ogaadeen in ay tahay diinta iyo caqiidadooda Islaamka ah, taas oo sababtay inay soo islaamaan kumanaan qof. 20,000 ayaa ku islaamtay dalka Faransiiska labadii bilood ee lasoo dhaafay, kadib markii ay Qur-aanka akhriyeen, iyagoo falcelin ka samaynaya wixii ay ka arkeen dadka reer Gaza oo wax walba waayey laakiin haddana faraxsan. Dhacdadii 11-kii Sebtembar ayaa sidan oo kale dad badan usoo islaameen kadib markii ay baaritaan ku sameeyeen Islaamka. Fii amaanillah.